Mudane Cali Wajiis Cali Maxamed Jimcaale waxaana waaye la taliyaha madaxweynaha arrimaha Carabta.
Saxbihi waman waalaahu bacd. Runtii caawa qof kastoo hadal ku jiray warku waa ka dhumaa, maxaa yeele farxaddaa qofka ka badanaysa runtii. Marka hadalku haddii xataa uu naga dhumaa nala yaabina. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxda sare ee qaranka, safaaradda Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaaliyadda. Sidoo kaleeto waxaan aad u salaamaynaa una mahad celinaynaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee caawa si fiican maarata boorka nooga jafay oo soomaalinimadii iyo dareenkii waddaniga ahayna soo xasuusiyey. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii Afgooye oo ayagu shucuur gaarana geliyey, ama bahda Afgooye, dhalinyaro barbaarta Afgooye. Walaalayaal, aniga warka waa layga leeyahay, runtii ma aqaan waxa laygugu soo dedejiyey. Waxaan rabaa inaan wax badan dhegaysto, laakiin waxaan rabaa keliya inaan erayeyda kusoo koobo afar qodob. Qodobka koobaad horta waxa waaye xagga diinka, maadaama diinkan la xijinayaan ka bilaabayahay. Dowladnimada waxaad ogaatiin in dowlad la dhisto oo dadku ay dowlad ahaadaan oo dalku uu dhismo oo horumar la gaaro waa shay diinta islaamku ay fartay, waay waa muqadas, waa arrin aan laga hadli karin. Waxaana u daliila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi. Waxaad ogtihiin
Xogaha nidaamkaan ilaalino adinkoo aad.
markii uu Madiina almunawara usoo haajiray, waxa ugu horreeya ee uu bilaabo waxay ahaaday inuu dhidibada u aasay dowlad islaam ah oo awood leh oo qawi ah. Marka su-aasha waxay tahay, muxuu ku dhisay? Wuxuu ku dhisay shan qodobo waaweyn oo aan doonayna ummaddu inay ogaato, maxaa yeelay maanta meesha uu ka bilaabo kalan taaganna. Midda koobaad waxa waaye markii uu khudbadii ugu horraysay uu jeediyey oo la dhihi karo waxay ahaaday warqaddii siyaasadeed ama baaqi siyaasadeed ugu horreeyey. Inta badan madaxdu markay dal qabsato ama inqilaaba ku qabsato ama siyaasad, nabigu sal Allahu alayh wasalam waa ka duwan yahay dadkaas oo dhan, waa Ilaahay baa doortay, waa khayru khalqillaahi. Laakiin dhammaan mas-uul kasta wuxuu leeyahay bayaan raqam waaxid, bayaan la yidhahdo bayaan raqam waaxid. Macna gaar uu xambaarsan yahay bayaankaasu, leanna wuxuu ka turjumayaa istiraatiijiyada aasaaska u ah waxa uu samayn doono. Madiine ayaa la isugu wada yimid, xaflad weyn baa la dhigay, nabigaa la soo dhoweeyey sal Allahu calayh wasalam. In la dhegaystaa la rabaa, aad baa loogu jadbaysan yahay, aad baa loo jecel yahay. Muxuu yidhi marka khudbadii ugu horreysa? Dhegaysta. Dacaa'im dowla islaamiya waxaa lagu dhisaayay aasaas u tahay. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu acaam. Khudba nabawiya alqaaha rasuulu llahi sal slam fi lmadiina munawara bacda hijratihi ashariifa annabawiya almubaaraka. Marka muxuu ka bilaabay? Wuxuu yidhi: dad yahow, ayuha annaas, ufshu salaam, nabadgelyada baahiya, dalka iyo dadka iyo ummadda salaam la dhex mara. Assalaam marka la idlaaqo waxaa laga wadaa, ay culimadu yidhahdeen, afar walxaad. In lagu dhawaaqo qof kastoo kula kulantay assalaamu calaykum la yidhahda ugu horreysa. Waxaa labaysa ballanqaad waxay xambaarsan tahay nabad Allah ku yeelo, anigana way nabadgelaysaa. Qofku wuxuu leeyahay anigana nabad, yani wax cabsi igama qabtid wey, waxaan ahay insaan musaalim ah oo nabadeedaan ahay wey macnaheedu. Saddex, assalaam marka la idlaaqo waxaa kaloo laga wadaa in nabadgelyadii la baahiyo, dalku nabad ahaado oo dhammaan wixii turunturooyin nabadgelyo darraa laga qaado dalka ay xambaarsan tahay. Afraad, waxay xambaarsan tahay duco ah daarta jannada ee la yidhaha Daarusalaam Allah ku geliyo, ha kuu dambayso meeshaas, mawgaag Allah ka dhigo wey. Marka waxay kale xambaarsan tahay diinta islaamka in la yidhaahdo oo Ilaahay qur-aanka lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafatan, silmigaasoo nabadgelyadana gala uuna yidhi, inuu qofka oo loogu duceeyo inuu ku jiro. Marka macna wixii oo dhan islaam adduunya aakhirana waa ku wada jiro sooma. Maanta qaran baa loo baahan yahay, looma baahna in tuulo walba la heliyo. Qodobka saddexaad waxa waaye, ama caqabadda saddexaad oo laga gudbaayo maanta, sida barbaarta Afgooye ay sheegtay, waxa waaye caqabadii mutadarifiinta iyo nimanka islaamka beenta ka sheegay oo dadka dhiigga islaamka, magaca islaamka dhiigga uga daadiyey. Mididii dheereedo saawinta eedo ummadda lagu qadaayo waa dhamaatay, holofkeeda waa lasoo xidhay. Ogaada, Ilaahay fadligiis waaye. Nimankaas awalba diin ku shaqaynaayeen, way fashilmaayeen, ummadda waa wareerinaayeen, inay amniga Soomaaliya caqabad ku noqdaan bay ahaayeen. Ummaddu meel bay u wada istaagtay, culimmaduna way caddaysay, aqoon-yahankuna way bayaaniyeen, dowladduna gacanbir ayay ku qabatay, dalkiina amni iyo kala dambayn buu u socday.
Ninka aan quudkiisa iyo madax bannaanidiisa iyo wixiis jaabka ugu jirin oo asagoo aan isku filnaan ee bani aadam tuugsada, qaraarkiisa maanta asagu qiimo male. Markaas waxa weeye, Soomaaliya waxaan idinku bishaaraynayaa waxay ka gudubtay marxaladdii foodada iyo qabyaaladda iyo hogaami kooxeedyadii. Waxay u gudubtay qaran. Saan idiin sheegay, ciidamo qaran baa maanta dhisan, military Soomaaliyeed oo nadiif ah oo wallahi aad ku farxaysid. Waxaa taliye guud ka ah sareeye gaas, Allah xifdiyo, Cabdulqaadir Shacali Geeli, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waanu mahadcelaa mudnanta koowaadayaan kumanahaynayaa Shariif dadaalkiisiba dowladnimalaye calankii doogobay waa kastaruurtama hubay dowladihiyarkii ninka doonaynin waan ku diidanaa, ninka doonaynin waan ku diidanaa. Mudane madaxweyne masuulkeeni baadahay, mudanu madaxweyne masuulkeeni baadahay, inaad meelegtihiin qaba haatan ku nahay maqsuud, inaad meelegtihiin qaba haatan ku nahay maqsuud. Mudane madaxweyne masuulkeeni baadahay, inaad meelegtihiin qaba haatan ku nahay maqsuud. Makanka duceeyey madaheedan ku maray dhawaa ilaahay caadi baan caawa tuugaya odhagaqabaya halgedehegeedu dhaabi waxaase saara kacayo soomaalinimahuye warceelkeegeefagahayo garuunsa allagoleeyo gacahalkayadaati muddan walwalahayayo aan walaacsana war shisheeyaha wadnahanugaadana war shisheeyaha wadnahanugaadana muddan walwalahayayo aan walaacsana war shisheeyaha wadnahanugaadana ilaahay waaxid baan caawa maaruge, ilaahay waaxid baan caawa maaruge, ilaahay waaxid baan caawa maaruge. Kuwinagubahayayo gaalanagu mataa, kuwinagubahayayo gaalanagu mataa.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddoontaan salaan iyo hambalyada munaasabadan caawa halkan isugu nimid oo ah 1da Luulyo, maalintii labadii gobol waqooyi ee Soomaaliya isku darsameen iyo gobolada koonfur ay xornimadoodii ka qaateen gumaysigii Talyaaniga. Anigoo ka tirsan safaaradda Soomaalida kuna hadlaaya magaca haweenka ku nool magaalada Riyaad, Soomaalida meel kasta ay joogtaba hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa Doctor Abubakar Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jaaliyadda, oo mahadiha ka gaartay oo qabanqaabiyey inay safaaradda iyo jaaliyadda halkan ku wada kulmaan oo ay ku wada ciidaan munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh. Marka caawa waa habeen farxad leh, dad badan oo iga dambeeyaan warka ku dheeraan maayo, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waddankeenii waxaan u rajaynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, iyo in Ilaahay Soomaalida ka dhigo 1960kii Soomaalida joogtay.
Haddana waxaan ku xigi doontaa hees Turki Soomaali ah oo inoo qaadi doono alfanaan Maxamed Jeylaani Jacaylo.
Mudane Cabdullaahi Xasan Cadow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyaal, waa idin salaamay. Waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo aan aad u mahad celinayaa jaaliyadda Riyaad ee ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn ee 1da Luulyo. Waxaa kale oon u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Riyaad oo guddoomiyaha Abuukar Cabdiraxmaan iyo dhammaan dhalinyarada iyo odayaasha iyo safaaradda Soomaaliya ee sharafta mudan oo ka soo qayb galay ayaan u mahad celinaya.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Riyaad, Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Abuukar Yaaqshiid.
Soomaaliya, Soomaaliya, Riyaad, dhammaan dhallinyarada, gabdho iyo wiilal, odayaasha, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta annagoo xusayna sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay markii xornimada qolada 26-ka Juun ay qaateen, 1da Luuliyona aan ku midownay oon isticmaalkii uga baxnay oo Soomaaliya mid noqotay, waxaan leenahay Soomaaliya guul ha gaarto. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahadceliyo barbaarta Afgoye mar kasta u taagan inay maaragtay howlaha waddanka loo qabanayo. Waxaan aad ugu mahad celinayo oo kaleeto hablaha Riyaad oo mar kasta wiilasha ka horeeya Riyaad markii howlaha waddanka. Waxaan halkan mahad ugu celinayaa dhammaan guddiga jaaliyadda, yar iyo weynba, oo muddada aan soo shaqaynayna si fiican noola shaqaynay. Waxaan haatan halkan ayadan mahad ugu celinayaa safaaradda Soomaaliya oo xiriirka wanaagsan naga dhexeeyo jaaliyaddii annagaba oo caawana soo tashriifeen. Waxaan halkan idinka sidaa salaan aan ka wada safiirka Mudane Axmed Cabdalla oo ka xanuunsaday inuu yimaadee oo imaaway, asana salaamtiisa inaa ka guddoontaan adin sheego. Hadal badan farxad daraaddeed ma hadli karo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa la taliyaha safiirka inuu kusoo fadhiyo tafadal.
Nidaamka ilaaliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. Ku taal Riyaad ama Sacuudi Arabia. Waxaan salaam idinka sidaa Safiir Axmed Cabdallah oo xoogaa yar caajisan oo bedelkiisii aan ka socdo oo naa'ibka ahay oo ka socdo safaaradda. Waa idin soo salaamaya.
Ku rahdaay aad buu u jeclaa inuu ka qayb galo shirkan, laakiin duruuftaa u saamixi weyday, caajis xogay yar oo caajisa oo kusoo kordhay awgeed. Intaa kadib, jaaliyaduhu adduunka waxay ka yihiin isku xirka ummadda. Ummadda waxaa isku xira jaaliyadaha. Jaaliyadda waxaa looga baahan yahay Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, tan aynu ka bilowno, in isku xidhnaanta Soomaalida ay ka shaqayso iyo midaynta Soomaalida iyo isu keenidda dadka kala duwan ee mujtamaca kala duwan, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, shaqaalaha, cid walba.
Nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya, adinkoo mahadsan.
Jaaliyaddu waa isku xidhihii. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo jooga Riyaad inuu jaaliyadda gacan ku siiyo hawsha ay fulinayso oo ah isu keenidda ummadda iyo midaynta ummadda iyo waxqabadka ummadda laga sugayo mustaqbalka dhow. Si aad ogtihiin, dhibaatooyin badan oo dheer baa ina soo maray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadin ka gaadho. Maanta waa gabagabo dhibaatooyinkii. Ha yeeshee waxaa loo baahan yahay si midnimadeenna iyo isku xidhnaanteenna ugu wanaagsanaadaan kulligeen inaynu gacmaha iswada qabsanno, innagoo midaysan aynu mashruuc walba iyo arrin walba oo aynu u taaganahay ka wada shaqayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska warhayno kan buka, kan la xidhay, kan shaqada beelay, kan duruuftu ku timi, kulligeen inaynu iska warhayno oo iswada ogaano. Safaaradda iyo jaaliyadda iyo shacabka ku nool Riyaad ama Sacuudi Carabiya oo dhan, annaguna haddii aanu nahay safaaradda diyaar baanu idinku nahay, idinla nahay inaan gacan idin siino wax alla waxaad u baahantihiin. Sidaas awgeed waxaa inoo ballana oo aynu caawa halkaa ku kala tegaynaa, anigoo ku hadlaya magacii safaaradda, inaynu mid nahay, gacan keliya wada nahay, meel kastana wax ka wada qabanno, wax kastoo ina ka hor yimaadana aynu wada fulino innagoo gacmaha isaysan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaasha magaalada Riyaad, safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad, la taliyaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, inta mudanayaal meesha soo istaagto ka hadashay, marwoy iyo mudan iyo odayaal, kulli salaam baan salaamaya islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa xilli gabagabeyna soo istaagay dhalinyaradan runtii hadalka badan iyo wacdiga iyo balaanburka way ka dhargeen, marka jaaniskooda rabaan ku dheeraan maayo. Horta reer Riyaad waan isbarayaa. Waxaan idhahaa Maxamed Cali Nuuradiin, reer Soomaaliyeed baana magaalada Jidda ku dhashay, 30 sano ku soo gaaray, wax badan baan joogaa. Marka waxaad moodaa jaaliyada Jidda ku dhaqan inay ka badan tahay jaaliyada magaalada Riyaad, laakiin maadaama maanta barnaamijkan Riyaad lagu qabanayo, waxaan jeclaystay inaan soo booqdo jaaliyada Riyaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mudanayaal, marwooyin, odayaal, dhalinyaro, gabdho, ummadda sharafta ee caawa meesha isugu timi, iga guddoona salaam laysku salaamo, salaanta ugu qiimo badan. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay ba iska leh, cidina lama leh. Awalan isagaynu ku mahadinaynaa caawa isagoo inteennan oo Soomaaliya oo calankii Soomaaliyeed ee shanta gees lahaa wada huwan halkan isugu keenkeenay oo raalli laga yahay. Mahad Ilaahaasaa leh. Sheekhow, adaa ku amaanaa, Soomaali baa ku ugu